Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xakamaysay qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho kadib markii la fashiliyey qorshe kooxda Al-Shabaab u fududayn jiray inay qaraxyo ka fuliso magaalada caasimadda. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ku hor yimid tallaabadii uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Somaliland oo shaaca ka qaaday markii ugu horreysay in ceel shidaal oo dihin laga helay dhulkeeda, faahfaahino la xidhiidha ceelkaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamadii ugu horreeyay oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo lug ku galay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugga dhowr iyo toban sano kadib. Iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo fasiraada ka bixiyey arrin ka dhex dhacday diyaaradii uu Xamse Cabdi Barre ka raacay magaalada Muqdisho kuna tegay waddanka Masar. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xakameeyey qaraxyadii sida joogtada ah uga dhici jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii la fashiliyey qorshe ururka Al-Shabaab u fududayn jiray in ay fuliyaan qaraxyada ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyey weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka Villa Rosa ee dhaca xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya bishii Noofembar ee dabayaaqada sanadkii hore, waxaa aada u siyaaday tuhunka horeyba looga qabay in saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay argagixisada kala shaqeeyaan fududaynta qaraxyadaasi soona gaarsiiyaan bartilmaameedka lala maagan yahay. Waqtigaasi waxaa dad badani ay la anfariireen sida dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ugu suuro gashay in ay gaaraan hoteelka Villa Rosa oo dhaca xayndaabka madaxtooyada qaranka oo ka mid a meelaha sida weyn amnigooda loo ilaaliyo ee magaalada Muqdisho, iyo cidda u fududaysay inay kasoo gudbaan jegboontiyada laga waardiyeeyo aagga madaxtooyada qaranka. Horeyba in badan oo ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u tuhunsanaayeen in qaar ka mid a saraakiisha ammaanku ay la shaqeeyaan kooxaha argagixisada ah una fududeeyaan sidii gawaarida laga soo buuxshay walxaha qarxa loo soo gaarsiin lahaa bartilmaameedyada ay la maagan tahay kooxdu ee magaalada Muqdisho. Balse weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rosa ayaa cabsi xoogan ku abuuray mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka ee fadhigoodu uu yahay Villa Soomaaliya, maadaama shabaabka halkaasi ay u suuro gashay inay soo gaaraan aysan waxba la ahayn in ay u soo daataan gudaha madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega ugu yeeray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad si loo sameeyo baaritaano deg deg ah oo la xidhiidha saraakiishii gacanta ku haysay jegboontiyada laga ilaalinayay xayndaabka madaxtooyada ee ay kasoo gudbeen dagaalyahanada ka tirsan Shabaab ee gudaha u galay hoteelka Villa Rosa ee magaalada Muqdisho. Agaasime Mahad Salaad oo isaga qudhiisuna kulan kale la qaatay saraakiisha ugu sarreysa laamaha amniga ee magaalada Muqdisho, waxaa la bilaabay howlgalkii ugu ballaarnaa oo baaritaan loogu sameynayay saraakiishii kala duwaneyd ee ku sugnayd jeegboontiyo dhowra oo loo malaynayay inay kasoo gudbeen dableyda gudaha u gashay hoteelka Villa Rosa. Ku dhowaad kontomeeyo saraakiil ah ayaana xabsiga loo dhaadhiciyey, kuwaasi oo lagu tuhmay in ay wada shaqayn la leeyihiin kooxda Al-Shabaab una fududeeyaan qaraxyada ay ka fuliso magaalada Muqdisho ee kasoo gudbaya jeegaboontiyada caasimadda, iyadoo lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee maraya wadooyinkaasi, laakiin gawaarida laga soo buuxshay walxaha qarxa ay si fudud kaga soo gudbaan.
Saraakiisha xabsiga la dhigay ayaa mar kale lagu bilaabay baaritaano kale oo la xidhiidha wada shaqayntooda iyaga iyo kooxaha argagixisada ah, waxaana qaarkood lasoo taagay maxkamadda iyaga oo qirtay in ay fududeeyeen qaraxyo badan oo kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu dilay dad kor u dhaafaya ilaa 200 oo qof. Mid ka mid a saraakiisha la qabtay ee kasoo muuqday maxkamadda waxa uu qirtay in uu tan iyo sanadkii 2019-kii la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, wakhtigaasi oo uu ka carooday xil uu ka qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa taliya urur xilligaasi. Wixii ka dambeeyana Al-Shabaab uu u fududeeyey qaraxyo badan oo ay ka fuliyeen gudaha caasimadda, islamarkaana uu kasoo gudbiyey jegboontiyo muhiima. Wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rosa, ma jirin qaraxa kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasi oo ay ku tilmaameen dadweynaha caasimaddu in la qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo wax looga bedelay amniga magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ayaana arrintani hadda si weyn u hadal haya, iyagoo markii horeba qabay tuhunka la xidhiidha in jegboontiyada iyagu ay mari waayeen markasta ay kasoo gudbaan gawaari laga soo buuxshay walxaha qarxa, taasina ay muujinayso in qaar ka mida laamaha ammaanku ay la shaqaynayaan argagixisada. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhanka kale een guluf xooggan oo dagaal uu kaga socdo qeybo kamida gobolada dalka kooxda Al-Shabaab, iyadoo lasoo gaarsiiyey jab ballaaran dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka gadaal dagaal saddex jiha ah oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda ayaana laga qabsaday gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo laysku yidhaahdo Hirshabeelle, kuwaasi oo ka mid ahaa meelaha xudunta u ah Al-Shabaab, islamarkaana ay kasoo amaamudi jireen weerarada ay ka geystaan magaalooyinka Soomaaliya. Waa tahay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Doctor Axmed Ciise Cawad oo haatan dhaqdhaqaaq siyaasadeeda ka wada magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ka hor yimid tallaabadii dhanka doorashooyinka uu u qaaday madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cawad ayaa ka biyadiiday diiwaangelinta hadda ka socoto deegaanada maamulkaasi, taasi oo ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah ee hadda laga wado deegaanada Puntland Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sharci darro ku tilmaamay qaabka madaxtooyadu wax u wado, isaga oo sheegay in waxa socda laga leeyahay ujeedooyin guracan, sida uu hadalka u dhigay. Annagu waxaan u aragnaa in diiwaangelintaasi aysan sharci ahayn, in aysan wax wanaag ah soo kordhin doonin, waxayna u eg tahay diiwaangelin ujeedooyin kale laga leeyahay, ayuu yidhi wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in diiwaangelinta ay diideen dhammaan ururada siyaasadda ee ugu waaweyn Puntland, sida uu ku dooday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka mid a mas-uuliyiinta quudaraynaya kursiga madaxtooyada Puntland doorashooyinka soo socda. Danjire Cawad oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday inay dalbanayaan in la qabto doorasho loo dhan yahay iyadoo la ilaalinayo dimuqraadiyadda iyo horumarka Puntland. Waxaan rabnaa in Puntland ay usii durugto xagga dimuqraadiyadda oo la gaaro in xisbiyo iyo tartan madax bannaan la galo, ayuu hadalkiisa raaciyey. Puntland ayaa wajahaysa xaalad kacsan, taasi oo ka dhalatay muran ka hareeyay hanaanka doorashooyinka maamulkaasi oo haatan ay isku hayaan mucaaridka iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalinimadii Talaadada madal siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad reer Puntland looga dhawaaqay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, taasi oo qeyb uu ka yahay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Xubnaha qeybta ka ah madashani ayaa waxa ay iskugu jireen kuwo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyadoo lagu eedeynayo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni in uu wado iskuday uu ku boobayo doorashooyinka madaxtooyada maamulkaasi een doorashada qof iyo codka ah iyo diiwaangelinta socotaana aanay ahayn mid sharci ku dhisan.
Siyaasiyiinta maamulka Puntland ayaa maanka ku haya in madaxweyne Deni uu laba qorsho isbarkan ka leeyahay arrintani diiwaangelinta uu bilaabay, taasi oo kale ah muddo kororsi uu ku samaysto xafiiska madaxtooyada iyo sidoo kale inuusan ka qaban Puntland doorashooyin hufan oo xor iyo xalaala, iyagoo dalbanaya ururada siyaasadda iyo siyaasiyiinta kale ee maamulkaasi in doorashooyinka doorkan lagu celiyo qaabkii hore ee baarlamaaniga ahaa. Deni ayaase u muuqda mid dhagaha ka furaystay baaqiyada ka imaanaya siyaasiyiinta iyo ururada siyaasadda ee maamulkaasi. Deni ayaase u muuqda mid dhagaha ka furaystay aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Puntland, waxaana uu bilaabay diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga sameynayo maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Cabdulaahi Faarax Cabdi ayaa sheegay in ceelkii ugu horreeyay ee shidaal laga helay deegaanada Somaliland. Wasiir Cabdulaahi ayaa intaasi ku daray in kadib baaris cilmiyeysan oo wasaaradda tamarta iyo macdantu ku samaysay dareere madow oo kasoo fatahay goob laga qodayay ceelbiyood bishii Sebtembar ee sanadkii hore la ogaaday inuu yahay shidaal rasmiya. Ceelkani ayaa ku yaala degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland, lamana sheegin weli cadadka shidaal ee ku jira ceelkani. Baaristii shidaal ee Bahadhamal natiijadii waxay noqotay in shidaal rasmiya ku jiro. Kheyraadka dabiiciga ah ee Ilaahay dhulkeenna u dhigay waxaa ka faa'iidaysan doona dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed, ayuu yidhi wasiirkani ka tirsan Somaliland. Shirkadda Genel Energy ee ceelkani qodi doonta ayaa sanadihii u dambeeyay Somaliland ka waday shidaal baaris, waxayna arrintani kusoo beegantay xilli dowladda Soomaaliya ay dhowaan diidmo ka muujisay howlaha ay shirikadu ka wada gudaha Somaliland, oo ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah, xadgudubna ku ah madax bannaanida iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Qoraal ay soo saartay wasaaradda tamarta iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya ayaa loogu digay shirikadda Genel Energy ee shidaal baarista ka sameynaysa deegaanada Somaliland, maadaama aanay fasax ka soo qaadan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu aaminsan in Somaliland ay tahay gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, dowlad gooni yihiin aysan ka jirin halkaasi. Somaliland iyadu waxay isku aragtaa dalka madax bannaan Soomaaliya, xornimadiisana dib ula laabtay 1991-dii kadib midnimadii 60-kii ee labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta. Hase ahaatee dunidu weli uma garanayso Somaliland dalka madaxa bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxayna ku tiriyaan gobol ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dowladda Soomaaliya ayaana uga digtay shirikadu inay ku dhiirato qodista kheyraadka dihin ee ku jira deegaanada Somaliland, waxaana hadal kasoo daba saaray dhankeeda Somaliland oo si weyn u cambaaraysay hadalka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in arrimaha kheyraadkeeda iyo shidaalkeeda Somaliland aysan cidna u daba fadhiisan doonin. Ilaa iyo imikada tana shirikadda Genel Energy kama aanay soo jawaabin hadalkii kasoo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya lana xiriiray shidaal baarista ay ka sameynaysa Somaliland. Sanadkii hore dabayaaqadiisii ayay ahayd markii lagu baraarugay meel laga qodayay ceelbiyood oo uu kasoo burqaday walax madow oo markaasi loo tuhmay inay tahay shidaal, iyadoo xilligaasi wixii ka dambeeyey khubarada caalamiga ahi ay bilaabeen baaritaan lagu sameynayo dareerihii laga keenay deegaanka Bahadhamal ee laga qodayay ceelbiyoodka. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa safar dhulka ah waxay ku gaareen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxaa si weyn Gaalkacyo ugu soo dhaweeyey saraakiil ciidan iyo maamulka degmadaasi ee Galmudug, iyadoo halkaasi ay maalmo sii joogi doonaan ciidankani. Ujeedka ciidamadani ayaa ah in ay howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka bilaabaan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya oo ay weli degmooyinka qaar ka joogaan kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo kasoo baxay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadani ay u diyaarsan yihiin inay xoreeyaan deegaanada Galmudug gacantooda ka maqan ee ku jira Al-Shabaab. Ciidamadani oo ka baxay magaalada Muqdisho waxay safar dhulka ku tageen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, waxayna ku biirayaan cutubyo u diyaarsan inay khawaarijta ka xoreeyaan deegaanada ay uga dhuumaalaysanayaan Galmudug, ayaa lagu yiri qoraalka warbaahinta dowladda. Safarka ciidamadani ku gaareen magaalada Gaalkacyo ayaa muujinaya in guul weyn laga gaaray dagaalka Al-Shabaab ee socday bilaha kooban, maadaama la xoreeyey inta badan deegaanada maamulka Hirshabeelle, taasi oo u sahashay ciidamada xoogga dalka inay ku safraan dhulkani aadka u dheer, islamarkaana ay jaraan masaafo dhan 750 kilomitir, intaasina ay safar dhulka iskaga gudbaan. Dhowr iyo toban sano ma dhicin in safar dhulka ahi ciidamo ama mas-uuliyiin ay iskaga kala gudbaan Gaalkacyo iyo Muqdisho, taasi oo ay sababtay khatarta amni ee kooxda Al-Shabaab. Galmudug ayaa hadda isku diyaarinaysa howlgallo xoreyn ah oo ka bilaabanaya gobolada maamulkaasi, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug oo ay qeybo kamida joogaan kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa waxay ka dhasheen kacdoon shacab oo dadka deegaanku ka bilaabeen gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, kaas oo ay hogaaminayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab looga saaray deegaano horleh. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal, taasi oo dalka gelisay xaalad adag oo amni, waxaana dowladda Soomaaliya taageero ka helaysaa caalamka, waxaana ugu dambeeyey Maraykanka oo gaadiid dagaal iyo hub ku wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay ugula dagaalanto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale diyaaradahan duuliyuhu saarnayn ee dowladda Turkiga iyo Maraykanka ayaa dusha sare ka taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kaalin ballaaran ka geysanaya jebinta kooxda Al-Shabaab oo madaxweynaha Soomaaliya uu wacad ku maray inuu sanado kooban kaga takhalusi doono awoodda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Wararka kale ayaan u gudbayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Cumar Jaamac Xaruuse oo qoraal soo saaray ayaa faahfaahin ka bixiyey hadalhayn ka dhalatay sawir laga qaaday isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku safrayay mid ka mid a diyaaradaha rakaabka ee shacabka oo kusii jeeday dalka Masar. Sawirka hadalhaynta dhaliyay ayaa waxaa kasoo muuqday ra-iisul wasaaraha iyo nin da' ah oo ay isku kursi yihiin, kaasi oo lagu magacaabo Cumar Maxamed Cabdulle, iyo wasiir Haruuse oo isna diyaaradda dhexdeeda dhulka fadhiya lana hadlaya ra-iisul wasaaraha iyo ninka odaga ah ee Cumar la yidhaahdo. Wasiirka ayaa sababtaa ku sheegay inuu dabacsanaan u muujinayay muwaadinkaasi oo cabasho u gudbiyey ra-iisul wasaaraha, taasi oo la xiriirta arrimaha shaqada ee wasaaradda, kadibna la isbaray isaga iyo ninkaasi da-da ah si uu wax uga qabto cabashadiisa gaarka ah. Waxa ay soo gaaray fariimo badan iyo fasiraado siyaabo badan looga bixiyey sawir laga qaaday aniga iyo ra-iisul wasaaraha oo dhagaysanaynay nin odaya oo Soomaali ah kana mid ahaa rakaabkii diyaaradda nala saarnaa oo fadhiyey safka koowaad qeybta dambe ee diyaaradda. Aniga iyo ra-iisul wasaaraha oo kasoo kacnay qeybta hore ee diyaaradda si ra-iisul wasaaruhu u salaamo dadka Soomaaliyeed ee diyaaradda saarnaa ayaan la kulannay Mudane Cumar Maxamed Cabdulle oo ah oday Soomaaliyeed oo degan dalka Canada, inta badanna usoo safra ama kusoo noqnoqda dalka gudihiisa. Cumar oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee ra-iisul wasaaruhu salaamo ayaa salaan kadib uga waramay caqabado uu kala kulmo mar kasta oo uu waddanka Soomaaliya imaanayo. Intaasi kadib ayaa ra-iisul wasaaruhu aniga iyo Cumar iskaya baray una sheegay xilka aan dowladda ka hayo, cabashadiisuna qusaysay. Waxaan usoo hor fadhiistay adeer Cumar sida dhaqankeenna, diinteenna iyo sunnada wanaagsani qabto oo ah ixtiraam uu mudan yahay qofka muslimka ah, waayeelka ah, musaafirka ah, haddana ah Soomaali aan adeega u ahay anigu. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.